Waxaan ku idhi Hanaay, ina adeer, kitaab qur'aana sool boqolo lagagama tago.
Haa.
Haddaan kitaab qur'aana soo qadan baalasha kuu jaro, ka waran?
May, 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 allahaya ka alla ii dhaaran maysid afkaaga inta wallaahi baa ii tidhaahday, waa ii dhaaratay intaas kitaab qur'aan ku dhaaran maysid, intaasaa kugu aaminaa.
Calaamo un waa tuu Alla iga muujiyaa baan ku idhi. Afar ciyaalo cadcad baan dhex joogaa, waa tuu calaamo, waa tuu Alla igu ridaa oo guri mar Alla i dhex dhigaa wiilkaasi aqoon inaana u lahayn.
Weligaana ma arkin.
Calaam waa tuu Ilaahay kansar igu ridaa baan ku idhi. Walahin Allah igu rida haddaan wiilka aqaano.
Xitaa reerkiisa iyo eheladiisa iyo walaalihii iyo hooyadii iyo ciddiis ma taqaanin.
Cudur aan dawo lahayn Ma jirto, maba aqaan.
Waxay rabtaa inay nafisto ee hadashan inaa dhibaateeyey.
Hay hadda.
Haa, quruxdiyo qof.
Laakiin iga yara raalli ah.
Maasha Allah Tabaarak, maasha Allah, tabaaraka Allah. Oo gabar yar baaba tahay, telefoonka codka markaa igula islaam baa lagu malayaa. Oo maasha Allah, tabaaraka Allah, gabar yaroo qurux badan waaye, maasha Allah. Po xasbi Allah wa nicma alwakiil, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Po xasbi Allah wa nicma alwakiil, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Po ha cayuumina gabadha, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Sida kale igu wareysa hadda waa xilada wejigii kale waa aragtay qaali.
Walaalay, Ilaahay kugu og yahay.
Ku soco bal qaali.
Ilaahay kugu og yahay, 2 mitir oo qabri ayaa na sugayso. Adduunkani wax laga qaadaya ma jirto. Allahu subxaanahu watacaala ayaa ifkana keenay. Tomorrow asaa la hortegaya, waa la dhimanayaa. Ninkan WhatsAppka gurubka ka hora aqoon maa u lahayd? Weligaa ma aragtay? Su-aashayda koowaad. Meel ma iskugu imaadeen? Family relative ma tihiin? Isku magaalo baa ka timaadeen? Ninkan u hadlaaya nin ishuba oo aanan baqanaynin oo wixiisa diyaar u yahay. Ma ninka maskaxyan ma u xanuunsan yahay Soomaaliyay mise misgaranaysa? Walaalay macanay, su-aashaa bas igaga jawaab.
Horta Hanaay, ina adeer, guri buuxaan dhex joogaa, afar ciyaalo cadcad baan haystaa.
Ilaahay ha kuu daayo.
Calaamo waatuu Alla igu ridaa oo guri mar Alla i dhex dhigaa wiilkaasi aqoon inaana u lahayn.
Weligaana ma arkin.
Calaam waatuu Ilaahay kansar igu ridaa baan kuuri. Cudur aan dawo lahayn Allah igu rida haddaan wiilka aqaano.
Xitaa reerkiisa iyo eheladiisa iyo walaalihii iyo hooyadii iyo ciddiis ma taqaanin.
Cudur aan dawo lahayn Ma jirto, maba aqaano inuu Makaayil yahay, inuu Abraahim TikTokaasaan ka bartay. Weliba inuu Abraahim waxaan ku bartay gabadha Maystir Xaaji Makaayil dhahan ku bartay.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Ma waxaa jira rag axarash ku haysaan oo ku jeclaan jiray?
Way buuxaan.
Maya.
Waa lay jeclaan karaa, walaal.
maya, Waxaan rabaa wax inaan fahmo. Ma jiraan rag Soomaaliyeed oo Ogaadeen ah ama qabiil kale ah oo ku jeclaay oo xiriir inka dhexeeyey oo rabta inaad isguursatiin, calafkiina kala tagay? Ma jiraan?
Dabcan wiilal badan waa jiraan, laakiin dee naagta kunna way ka hadlaysaa, halla way ka guursataa. Halkayga baan kala baxay kunkaan shirinaaye.
Okay, kunka aad shirinaysa ma jiro kuwa is leedahay kaas wax walba kugu bixinaa suu noloshadeeda u gubi lahaa?
May. Waxaan ku idhi Hanaay, ina adeer, kitaab qur'aana sool boqolo lagagama tago.
Haa.
Haddaan kitaab qur'aana soo qadan baalasha kuu jaro, ka waran?
May, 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 allahaya ka alla ii dhaaran maysid afkaaga inta wallaahi baa ii tidhaahday, waa ii dhaaratay intaas kitaab qur'aan ku dhaaran maysid, intaasaa kugu aaminaa.
Calaamo un waa tuu Alla iga muujiyaa baan ku idhi. Afar ciyaalo cadcad baan dhex joogaa, waa tuu gablan Alla i dhigaa inaan ninka aqoon u lahayn.
Caawa halkaa waxaa looga wacayaa Ogaadeen ahey, ilma abtiyaashay waca ahay. Anigu Ogaadeen cowliyaan baan ka ahay. Dadka kale waa aqaana, laakiin anigu cowliyaana ahay. Ii wada sheekada waa joogtiin ma aho Ogaadeenow, waa joogtiin ma aho. Maanta ku kordhiqaysana waa i dhaleen iyo waa aqaanaa iyo ma jirto weji malihi ama waad iga soo qof karta waa soo dacweeyey. Qofka aan ku dhiiqaysanaya, I already report to the police. Inta aan xaq u leeyahay oo aan kaga degi karaa u sheegaa. Simple. Qofku dhibaateeyana xaqa u leeyahay inaan waraysto. Simple. Ha shaashada ii garaaca qofka iyadaa imaanaysee, iyadaa iskeenaysa. Ha.
Ogaadanow, qolalkiina isku soo ceshan weyseen maaho. Aniga horta mid baa idiin sheegayaa: codadka kuwa qaar ani xaq uma lihi inaan shido, kuwa qaar aan xaq u leeyahay inaan shido. Qofka aan ka hadlayna waa qofaan soo dacweeye. Black Snake, haw macaan, soo dhowo darling. Qof aan soo dacweeyo waaye. Inta yariista ah oo aan xaqa u leeyahay in aan ka hadlaan ka hadlaa, laakiin xaq waxaan u leeyahay qofka dhibaatada la gaarsiiya in uu ka hadlo. Taas cidiidaysa ma laha.
Habar yar.
Habar yar, midaan kaa codsanayaa.
Ayo, iga codso.
Flight mode-ka inaad saartid baan rabaa telefoonkaaga si aan lagu soo wicin. Baa lagu malayaa oo maasha Allah, tabaaraka Allah, gabar yaroo qurux badan waaye, maasha Allah. Po xasbiya Allah wa nicma alwakiil, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Po xasbiya Allah wa nicma alwakiil, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Po ha cayuumina gabadha, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Sida kale igu wareysay hadda waa xilada wejigii kale waa aragtay qaali in lay duubo, dadkan way wax duubayaan, waa garace.
Bes, okay, sug, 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 waxyar ii sug. Soomaaliyey, aniga raalli baan ka ahay. Please, waxay rabtaa inay nafisto ee hadasho. Ninaa dhibaateeyey, kameeraday dansanaysaa. Sug, ani dhibu ma arko daa aragteen.
Qofkii yaqaana wuu i yaqaana. Hadda asxaab badan baa hadda kolley meesha jooga ogaadeena. Waxna way wada jiraan, ma fahanta? Marka in adeer macan caadi ii waraysa.
Iska xir, iska xir inaadeer, iska xir.
Horta in adeer, dadku waa dad ehela. Wiilkan waxaan isku baranay, horta wiilkan waa wiil ogaadeena, waa wiil makaahiila.
Horta ada magacaaga sheeg bal.
Ani waxaa la yidhahaa Ilhan OG baa iigu qornaan jira, laakiin hadda waxaan kusoo qortay Ilhan MJ, ma fahantay?
Adi Soomaaliyaa ka tahay?
Aniga gabadh ogaadeenaan ahay.
Ogaadeenkaagana?
Bahgeri.
Bahgerigaagana?
Saa qaadan.
Maasha Allah. Haye, ninkaa ka cawanayaa waaye?
Ninkuna waa nin ogaadeena, makaahiila, abraahiina.
Go ahead. Haye, intee isku barateen ninkaa? Maxaa iskiin baray?
Waxa iskaana baray waxay ahayd wiil hadda adigu wiilo reer Saaqa group baan ku jirnay. Waagaana koley dee uur baan lahaa oo wiilal wiilkan hadda aan wada joogno baan uurkiisa lahaa. Waxaan ku dhahay WhatsApp groupaa la sameeyey. Asxaabta horta dadka TikTok iska fahma, group bay samaystaan WhatsApp ah, ma fahantay? WhatsAppkii baa lagu soo daray wiilkan. Wiil midaye la dhaho ree Isaaqo ogaadeena wuxuu dhaha hadda markii ugu dambeysay wuxuu joogay South Africa. Wiilkii wuxuu dhahay, "Ilhaanay, ina adeer, ninkani wawaalan yahay, kor ooga bax, ha la hadlin." Haya baan ku dhahay.
Ninka ma ninka intaa isku barateen markaas? Ninka intaa isku barateen?
Ninka WhatsApp groupaba laynaloogu keenay, maba aqoon dadkaba, kama aqooninba.
Ko.
WhatsApp groupka maalin baa haddaba aniga oo dhakhtarka igu yiri waa inaad socsocoto oo waa inaad bax buu igu dhahay. Markaas anoo casar baxay oo magaalada aaday buu WhatsAppki groupki naga soo dhex baxay, naga soo wacay.
Dhakhtarka soco markuu kuleeyahay, maxaa dhacay?
Uur baan lahaa ninkan markaan isbarayno, 5 bilood uuraan lahaani, waba lay qabaaba.
Haye, maasha Allah, haye.
Kadib wiilkii wuxuu dhahay, WhatsApp iga soo wacay. Markii dambe wuxuu igu dhahay, "Ilhaan miyaa? Waa la seetahay, xageed joogtaa?" "Jarmalkan jooga." Wuxuu yidhi, "Adigu yaa tahay?" Waxaan ku urahan gabar qabdaharaan ahay, isma qarinayo, aabahayna caan buu ka ahaa, waa sidaas sidaasaan idhi, ma fahantay?
Aamina Chase Alskin, haye.
Kadib adiga hadal waxba aana kugu daalinin. Maalin ka dambeysay baa ninkayga baa wuxuu yidhi WhatsAppkayga taleefonkaygu hayay, wuu soo wacay. Iskamuuna waraynin. Qofkii markuu taleefonka soo wacay wuxuu yidhahday, "Ilhaaney, maa ninka ma jeerteen iska soo fur, ninka ma jeerteen maxaad ku fali, waa cidda saliidda naanaa ina adeerkaa naalaabta." Wiilkii wuu u aamusay ma jeerteenka, isagana muud buu u galay. Wuxuu moodaya inaan aniga ninkan la hadlayo, ma fahanti? Kadib adiga wiilka wuxuu ku dhahay, "War gabadha anaa qaba, in adeerow sidii aan kala xishoonno, meeshaan kala xishoonno," buu ku dhahay, ma fahanti?
Kow.
Wiilkii baa dhahaya.
Haye.
Wuxuu ku dhahay, "War hooyadaa silkeeda nooga bax khadka." Waxaa dhahaya kan ma jirteenba, kan waxaa dhahaya makaahiil gabadhaan rabnaaya gabadha noogu dhiib.
Haye.
Wiilkii wuu qaaday, bahal baloogaa lagu dhejiyey. Kan hadda anigan dacweeyey baa waxay baloog bu igu dheji, baloog baa anaa baloogay, ma fahanta? Isagaa wiilkani qabaa baloogay, ma fahanta?
Haye.
Haba baloogee, ma xuma. Kabti sidii baan ku daayey. Wiil baa dul la hadlay.
Haddaan isagan ugu joogaa TikTok, waa loo share garayn karaa. Wiilkii baa la hadlay, wuxuu ku dhaw niyo gabadha uur bay leedahay, waana gabadh ina adeerta, waana gabadh ogaadeene, in adeeroo gabadha ka dhaco iska daa. Wuxuu yidhaahdee may, ma daynayo naagtan, ilmaha ay uurka ku leedahay ninkan ma jeerteen ma dhalin, anaaba ilmaha ka dhalayba.
Kow.
Anaaba huteel hebel hebel igu timaaday, huteelkaas igu soo dhaweysay, ayadoo la qaba maxay iila hasawday, ayadoo la qaba maxay iila seexatay, ayadoo la qaba maxay wax iigu samaysay.
Kow.
Shib baan idhi oo qol TikTok baan tegey, qolka adigu qol baan tegey, nin Qaladiid la dhaho Cabdalla, hadda waan u share garayn karaa, baan u sheegay. Codad buu horta wuxuu ii soo duubay: nayaa aabbahay walaalkii baad Sweden oogu tagtay, ku soo wasay, ku soo waxeeyey, kanaa tahay, kii kalaa tahay, nayaa qaxbooy, nayaa maxaa la wareegsa, naag laqabaa tahay, maad gurigaaga fadhidid bahalaya naa meeshii unbubaacay. Haddaana TikTok foostaada weligaa ka kicin aan kugu soo riixin, waad arki doontaa.
Ninkaas wax kale WhatsAppkaasa ka wada hawsheen bes.
Arrin aada weligaa ka kicin oo TikToka ceebkaaga saaro baan kuu gelinayaa.
Ninkaad weliga hore mu aragtay?
Waxaaban dhahayaaba nin anaaba ninka ilmaha ka dhalay, ninka ma jirtee. Naagta waxay igu tiri waa biriq, waxba igama dhalo waan dhahayaa. Adigu codad buu soo duubay, codadkaa waxaan u geeyey nin Qaladiid la dhaho oo ogaadeena oo Cabdallah weybad yaqaana, ogaadeenka meesha ku jira. Qaladid wuuna soo qabtay, anigii anoo qolkayga ii furan yahay wuuna baafiyey. Waxaan ku uhi Qaladiidow, ina adeer, ninkan waxaas codadkaa soo diray. Codadkii buu soo diray reerka ogaadanka ina adeerada. Waxay ku Ilhaanay meesha ka deg, ina adeeray macaanay, meeshan kuma qurux badna, ka deg, mar waa tahay adaa ishuba, ma fahantay? Ina adeeray macaanay ka bax. Ninkaa hadday raadsanayaan iskooda ha u raadsadaan. Adigu waa la aamusay ogaadeenkii, waxaan waa been baa, ninka wuu cabsan yahay, wuu waalan yahay, walaale macaan Ilhaaney, kan kii kale hadda gabdho badan baa hadda hoos fadhiya already. In adeer isku soo duuduub, heer wuxuu gaadhay inuu Daahir Calasow qolkiisii ka lalmado.
Haye, ma ninkii?
Waa ninkan makailas haysana. Daahir Calasow qolkiisii buu tago, wuxuu dhahay naagtan naag ogaadeena baa ilma iga dhacday oo nin majeerteena ilmaha iga siisay, xaquuq baan u baahanay, libax baa lagu soo dhufta, noo imo baa lagu yiri, waa la ballamiyey.
Acuudu, goormay dhacdan? Habeenka fiidkaan seexda.
Ma dhow, maalin horeba ahaydba. Kadib waan iska aamusay. Daa Qaladiidka ninka la dhahaa ii yeedhay, wuxuu igu dhahay Ilhaaney kaale, Daara Calisow inaad tagta adigu diyaar moo tahay? Waxaan ku uri inta anigu aan qolalka Daarood inta iga badan inta aan tegayo qolka Daarood baan tegaya, qol anigu Hawiye maxaa iga jiraan ku uri, mana aadayaan ku uri, anigu hooyaan aan ku ninka dacwooday asagaa yaqaana caddaynta ha geysto.
Haye.
Labadan gabdhood oo baagarigan hadda haysto, midna waa 2 sano, midna waa 8 sano. Labadii gabdhood buu sawiradoodii oo top isku ago iiti hadda aan ka qaaday ba hadduu qaaday buu Daahir Calasow u geeya.
Oo sheekada Daahir aba loo geey, anigu war humaha hadda ii horeysa. Haye.
Adigo mar adi lagaa soo xaali waayaan kuuri kaale ila qaba dacwada, ma fahantay?
Haye.
Adigu hadal in adeero isku soo duuduub meeshii adoog adinka waxay dhaheen annagaa gelina garta, ninka kulama hadlayo. Haye, waa la daynayaa gabadhan, waan daynayaa. Haye, way saddexdii habeenu joogaba, 3 habeen kadib wuu igu soo laba qabanaya, haddana meeshii wuu ka miisayaa. Anigii waan yaabay. Gabdhihiin maadeerada waxay dhaheen
Holcisi soo dhawaaw. Haye.
In adeera meeshan horey oga bax Ilhaaney, ninkan ninkay waa la ku dhegan yihiin. Ninka hadduu ku dhegan yahay, labada nin meeg to meeg hadday fadhiisan, man to man hadday isku fadhiisanayaan waa sideeda. Laakiin ninkii markii la hor fadhiisto, naagtaadu aan hotel la tagay, ilmahan waa wecel dhi aanan ma ku qanacsan tahay buu ninkan taagaya Makaahil.
Oo ninkaa cid la hadasha ma la gara waaye oo dhahay gabadha maxaa ku
Reerkii waxay dhaheen, Makaahiilkii waxay dhaheen waa ninkan wuu cabsan yahay, kolba qol baa leykaya, waa laygu taagtaagsadaa, ma fahantay? Oo taagtaagsi camala si waxaa la ila dhaqmayaa aduutinimo ka baxsan. Waxa aan dacwada u gudbistay, waxa aan dacwada u geeyay, aan kuula socdaan ku ina adeeray hanaay kaale dacwada ila qaba aan kuu idhi ina adeer, saasay horta sheekadu ahayd, ma fahantay?
Kow.
Kolba qolba i geysanayaan, wa igu taagtaagsanayaan, qolbay muudba i saarayaan, gabadha iga yar baa la igu wareejinayaa, aduu hadalkaa maqlayaaye ku soco naallaha, muudba ii wada galeen ina adeer.
Haye.
Waan iskaga aamusay aniga keligay, ilmahayga baan iska korsanayey, reerkaygii baan iska haystay. Waxaan adigu wareego wareego wareego, iska aamusay. Waxaan la hadlay gabar, waxaan ku uri, walaalay, dhibaataasay haysata. Iyadoo way yabta, waxay tii, naama lagu haystaa? Haa. Marka wuxuu yidhi, ninkan anigaa kuu baahan. Ninka wuxuu yidhi, aniga ilmahan dhalay, DNA baan diyaaro. Nin Qaladi la dhahaa soo qabtay, wuxuu ku yidhi, war waad ceebaysan tahay, gabadha ina adeertaa kumayna arag maada araga niyow beenta bil Rabadaan baa jirtay, gabadha faraha ka qaata. Waa habeenkii la wacay, habeenkii ku xigtay, habeenkii ay booliska wacayaan, Hanaay aan kuu soo dacwoon jiray, ma xasuusataa? Aan ku dhihi jiray, Hanaay bool walaalaan dacwadiisa kuu soo gudbiyey, aan ku dhihi jiray, Hanaay ina adeer la hadal dacwada. Tiibaa markuu maqlay waa la soo dacweeyey, ayuu hadduu qol gabadh la dhaho, maxay ahayd, Haldhaa. Colyaana qolkeedaa la soo furay, qolkeedii buu yimaaday. Qaladidna la dhaho baa wuxuu warin, adeerow, gabadha Ilhaan waa gabadh in adeerta, waa gabadh walaasha, waa hooyo ilma hayste, in adeerow gabadha ka dhaco, gabadha haddaad caddayn hayso la imow oo keen caddaynteedii. Wuxuu yidhi, gabadha Ogaadan sharaf bay leedahay, gabadha waa kan, waa kii kale. Qaladida waad fahmaysaa, haddee laba qof oo wax kala dhex maray, haddee qalidi wuxuu ku war wax kula dhex maray male, waxna dhex maray gabadhaasi male, isku meel lama deganidiina, weligeedna filkamaa daawanina, in adeerow gabadha dib ooga dhac hanay in adeer. Adigu oodhan meeshii waan iskaga aamusay anigii. Waay wuxuu yidhi mar kadib wuxuu dhahay haddana ilmaha waa yahay, waan soo duulayaa oo waan imaanaya Jarmal, waan imaanay, ilmaha DNA baan u fadhiyaan, diyaar oola ahay.
Oo ma igu war maxaa khaldan? Laakiin waxaa malaga maskaxda lagu ridheelaya. Fiiri, waxaan rabaa inaan isweydiina, ninkaa riyamaan kugu arkay, ninkaa adigu waaba taqaanay? Su-aasheeda ka jawaab.
Maba aqaana ninka. Dadka dunida ragga jooga haddii lasoo shiriya ka saar, kama aqaana in adeer. Meelaan deganahay ma yaqaano, dadka igama yaqaano, halkaasaan iska baranay, sawirayda unbuu ka arkay meeshaas. Hadda may fahantay?
Haye.
Wiilal ogaadeena oo waxaan ku dhahaayeen maadeerada waxay dhaheen hana in adeeray macaan, waxna way ii hiliyeen.
5G, wiilkana keen, wiilkana ii keen, sug, wiilkan ku haya u keen, wiilka halkan keen. Haye.
Okay, walaale Cabdishukrigi, Cabdishukri reer Isaaq ha la iigu share gareeyo. Gabdho badan oo ogaadeena meesha jooga, in adeer Qaladiid nin la dhahay hadda jooga waa loo share garayn karaa. Qaladiidna ha la iigu share gareeyo. In adeer Hanaay, aniga waxaan ku qanacsanahay dacwadii aan gudbistay. Cadkubadda waa caddaan iyo madow, ama in adeer aan guulaysto ama aan guuldarraysto, ninka DNA buu taagan yahay. Maadaama DNA uu taagan yahay, ninkii ilmaha dhalo uu ku haysto, maxaa ka xal, maxaa xaal ah? Ma la xidhaya mise waxaa leeyahay gabadha halkaa ka mar? In adeer, anu dacwad baan ilaan gudbistay, inaan qelqeliyo ma raba saa Hanaay.
Idhagayso, idhagayso.
Jawaab, jawaab, in adeer.
Horta ninkan ma fadhiyo. Codadkii aniga aan dhegaystay, codadka qaar baan halkan ka shidi karaa, in yar baan ka shidaya, sug, inta lii ogoliyaan ka shidaya.
Waa shidi kartaa, shid, inaad fasax baad u tahay, shid.
Maya, inta lii ogoli bisaan ka shidi karaa. Codadka qaar ma shidi kara.
Maya, inta aad ogoshahay u shido, welibana haaf haaf, inta kale inoo daa.
Dhagaysto, aamus, muudgal, muudgal.
Wallahi inaan cabtooy yahay, wallahi runta ka hadlaya. Wallahi Ilhaanay hadduu kusoo furi waayo, ey dhalay doofaara, wiilkaa Majeertanaas kaa haysto, Iswiina u tagnin, ha kusoo waso, usoo noqo. Haye, waa doqon, waxma fahmayo, laakiin doqonkaa iska hayso. Ilaah baa kuu jabiye, tubada iska dhuuq, iska dhuuq tubada. Sweden yaa ugu tagtay? So Maxamed maaha niyo ninkan ku raaxaysan ku uri. Marna waxaa daa carruurta iisii hay, carruurta ku hayso. Maxaa ma hadli karo, Yurub buu joogaa. Haddii kale booliskaa wacaysa, haddii kale boorsadaa banaanka ugu tuuraysa, ma hadli karo. Iswiin yaa ugu tagtay? Nin baad ugu tagtay, waa soo raaxaysatay. Baashaal naader si kagaadaas kale ma kulalaya baashaal. Ninka doqonkaana Majeerteen iska hayso, ku raaxayso. Waa doqon, laakiin ninka Majeerteen hadduu ifahmayo inaada kor iyo hoos waan kuula hadlay, qolka gabadhaada waan ka hadlay, gabadhaas soo fur baan ku leeyahay, fur. Wallahi ogaadeen xataa inayna guursanin, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo weliba haddaad doofaar tahayna iska haysa dee, iska hayso doqontan, iska hayso. Waayahay, doqon baa tahay be. Waxaa la yidhi ninka doqonka, Kabtaan Ayuub saaxiibka wuxuu yidhi, ninka doqonka doqon buu raadsadaa buu yidhi. Ilaahina wuxuu yidhi, azani wuxuu gaarsaa, zaanigu wuxuu guursaa gabar saaniyada guursadaa oo mushrikatan ama gaal buu guursadaa buu yidhi. Ilaahay baa yidhi. Kabtaan Ayuubna wuxuu yidhi inaad ninka doqonka ah doqon buu la saaxiibaa buu yidhi. Ninkaa Majeerta waxaa leeyahay seedigaya anoo kaa xishoonaya, haddaad doofaar tahayna Ilhaan hayso.
Haddaad nasar tahayna Ilaahan fur. Kelmadeeda ugu dambaysa, bye bye.
Ku soco bal qaale.
Ilaahay kugu ogyahay, 2 mitir oo qabri ayaana sugayso. Adduunkani wax laga qaadaya ma jirto. Allahu subxaanahu watacaala ayaa ifkana keenay. Tomorrow asaa la hortegaya, waa la dhimanayaa. Ninkan WhatsAppka groupka ka hora aqoon maa u lahayd? Weligaa ma aragtay? Su-aashayda koowaad, meel maskugu imaadeen? Family relative ma tihiin? Isku magaalo baa ka timaadeen? Ninkan u hadlaaya nin ishuba oo aanan baqanaynin oo wixiisa diyaar u yahay. Ma ninka maskaxyan ma u xanuunsan yahay Soomaaliyay mise misgaranaysay? Walaalay macanay, su-aashaa bas igaga jawaab.
Horta hanay, ina adeer, guri buuxaan dhex joogaa, afar ciyaalo cadcad baan haystaa. Calaamo waatu Alla igu ridaa oo guri mar Alla idhex dhigaa wiilkaasi aqoon inaana u lahayn.
Weligaana ma arkin?
Calaam waatu Ilaahay kansar igu ridaa baan kuuri, cudur aan dawo lahayn Allah igu ridaa haddaan wiilka aqaano.
Xitaa reerkiisa iyo eheladiisa iyo walaalihii iyo hooyadii ciddiis ma taqaanin?
Cudur aan dawo lahayn Allah igu ridaa Ma jirto, maba aqaan. Weliba nin Abraahim waxaan ku bartay gabadha Maysir Xaaji Makaayil dhaha ku bartay.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Ma waxaa jira rag axarash isku haysaan oo ku jeclaan jiray?
Jawaab. Way buuxaan.
Maya.
Waa lay jeclaan karaa, Walaal.
maya. Waxaan rabaa wax inaan fahmo. Ma jiraan rag Soomaaliyeed oo Ogaadeen ah ama qabiil kale ah oo ku jeclaay oo xiriir inka dhexeeyey oo rabta inaad isguursatiin, calafkiina kala tagay? Ma jiraan?
Dabcan wiilal badan waa jiraan, laakiin dee naagta kunna way ka hadalsaa, halla way ka guursataa. Halkayga baan kala baxay kunkaan shirinaya.
Okay, kunka aad shirinaysa ma jiro kuwa is leedahay kaas wax walba kugu bixinaa suu noloshadeeda u gubi lahaa?
May, gablan Alla idhigaa inaan ninka aqoonu lahayn.
Lambarkayga block baa kaa saaraya. Dabadaada xun inaan difaacaan rabay, laakiin way fahmi wey. Gabigaa soo qaadanaya. Wuxuu yidhi Kabtan Ayuub waa saaxiibkay. Wuxuu yidhi, muxuu ii taray gabaygu haddaan layla garanayn? Waa la garan weyday. Haye, ka xaxaab waayahay, aday kuu taalla, dhiiqayso, dhiiqayso waayahay. Ee ku difaacaya ninku difaaci lahaana adaa la dagaalamay. Inaad adaa khaldan. Ilhaanay isgowrac, Ilhaan isgowrac. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ina gubeed baa tahay, baagiri xataa ma tihid. Nac Allah hooyadaa ku taale, qarmuun yahay, qarmuuntu dhashay. Waxaad leedahay libaan difaac, shaqaana ku jira, waadi wereerisay. Marka ku difaacayana ninka aad shar kula jirso ninkaaga maaha, soo ninkaagii maaha, soo xaala kuguma qabo. Hadduu xataa isoo wac, ma khalad ba? Heer Cabdillaan kasoo xidhan lahaa. Maanadi ku Ilhaanay ku kala qabatay soo maaha? Manoota block WhatsAppkaygo dambe ha iga soo wicin. Ha ku cayn heer Cabdilla mehe majarteenka siilkaa u dhiibatay ku difaacan way Majeerteen. Nacala hooyadaa ku taalle, qarmuun iyo qarmuunta dhashay. Block baa kaasaa lambarkayga. Nacala hooyadaa ku taalle, qarmuun iyo qarmuunta dhashay. Wallaahi ilahaanay gob baan ku mooday, ma waxaan ku mooday.
Anaa iyada adeer halkaa ku qabo qaale.
Waxiriisi inaa hadla. Ilhaana ma hadlaysa mise anaa hadla?
Hadal, hadal qaale, hane hadal, hadal adi.
Aniga Soomaaliya ma istirahdeen ninkan caafimaad ma qabo? Waa wallaahi oo bilaahi oo tala, ninkan maskaxiyan uma fadhiyo. Qof oo group WhatsApp family ahaan meeshan dadaa la iska bartaa, dad fiican oo wanaagsan baa jiro oo ehel aad tihiin. WhatsApp groupaa la isla aadaa. WhatsApp group nin hadduu iga soo raaco uu sas igu noqdo ka waran, sas igu noqdo, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, obsession igu noqdo ka warrama, uu 24 sac saan i caynaya, maxaa khaldan? Maxaa khaldan? Wiilka keena sheekada, muxuu sheekada waxbaa wixii qarsoon ninka hala keena. Ani weji malihiye, maxaa isu keeni kara? Gabadhan gabar la qabo waaye, gabadhan gabar la qabo maru waaye. Maxaa nambarkeeda kuu soo raadinaysaa? Maxaa nambarka gabadha kuu soo raadiye?
War kan Ogaadeen ma aha, Soomaali maaha, waa Oromo. Anaa aqaana baastarka, waa Oromo kan. Soomaali dhaqan xitaa ma laha ragga Soomaaliya. Waxay isug Ilhaan, Ilhaan, habar macaan, isug, habar isug. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 34 sano almost bare bulsho waa ku jiraa. 94ga idaacad ka shaqaynaya ilaa hadda. Ragga Soomaaliyeed hal waxay ku ammaanan yihiin, ninka Soomaaliga haddaa tirahdada xaasaa ahay, waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, banaankaasuu kaamara kuguma soo saqajaamay. Nimanka Soomaaliyeed halka ee ani aan ku ammaano waa sharaf. Ninka Soomaali haddaa tira walaalow xaasaa ahay, respect. Walaashayaatuhu kuleeyaa, abaayo macaaney, soo dhawaaw, madaxa ii saaranta. Nin Soomaali waa lay qabaa haddaa tirahdo uu ku shukaansadaa, ma dhacaysaan ku dhahay.